Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkan iyo sidoo kale gabadhan halka muuqdaan. Waa laba qof oo lamaano ah oo isqabo, laakiin labadaba hadda kahor waxay noo sheegeen inay kala tageen. Labadan shaksi waa laba shaksi oo geyi Soomaaliya si weyn looga garanayo. Ugu dambeyntii waa isku soo laabteen. Dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay usoo saareen hees, heestaas oo labadaba uga hadlayaan dareenkoodii. Bal ciddan ka hadlaysa ogaato iyo nuxurka barnaamijkeeda, hal mar aan isla daawano muuqaalkan oo adigu kaa yaabin doono.
Wax idhe inta ka badan waan qarsan waaye. Wax idhe, wax idhe, aadan ku rabaaye. Wax idhe, muddadan qalbigayga adiga kugu hayay, jacayli gubaayay. Wax idhe oo waxun idhe dhankaaga.
Wax ka dheeanba waan ku rabay, laakiin waan xishoonayay. Wax ka dhee maalintaan ku arkin ani waan murgoonayay. Wax ka dhee waan ku gambaanayay, adan ku gaadgaad.
Okay, horta heestan waxaa soo qaaday Malyuun Maanka sidoo kale Sharma Boy. Waa laba shaksi oo aad isku garanaysaan. Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah "Waxay dheh", micnaha wax wanaagsan oo jeceyl ay dheh. Waxaa maqli jiray jaceylku saxda ah ma dhammaado. Tii oo muuqato caadi ah waa tana. Dadku markaad eegto baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social mediaha, siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Sharma Boy gabadha Malyuun Maanka la yiraahdo dhibaato u geystay. Sharma Boy gabadha wuu dili jiray. Sharma Boy Malyuun Maanku ka raacay, ee maxaa dhihi jiray, Miss Uns, gabadh maxay ahayd, Mrs Wal buu ka raacay. Sharma Boy Amiish buu raacay. Waxyaalo badan baa la qadaadhigayay, laakiin qof qofku jecel yahay kama tegi karaa marxalad kastoo jirto. Soo markaa heestan horta waa hees dareen ah oo waxa waaye labada shaksiba daroonkeeda ka hadlayay. Malyuun Maanka ereyadeedii waxaa ka mid ahaa, haddii aan dib ugu laabto, "Waan xishooniyey, waan masiiriyey", wax noocaas oo kaleeto la ah. Dadku heesaha markay dhegeystaan, heesaha qabta miihi manahan inay maskaxdeedu ay fadhidee. Ilaahay subxaana watacaala waa micnaha baashaasi fahan weyn kama haysti. Haddaa wax dhegeysto dhigtay ku dhacdo ma qaban kari. Sida waxyaalaha kale ku ahay oo buugta oo kale, waxyaalaha set books inta badan waxyaalahaas waa akhriyaa oo dee waxyaalaha concepta laga qaataa. So ana waxaan dadka wax concepta ka qaato. Ugu dambeyntii markaa barnaamijku yaana kugu sii dheereynayna, Malyuun Maanka iyo Sharma Boy way isu soo laabteen, sida micnaha heestan laga garan karaba. Dadka qaar waxay leeyihiin heestan show hees hore ahayd. Xitaa haddii hees hore ay ahayd, hadda maxaa loo soo fasaxay hadduusan heshiis jirin? Waan soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsanahay in labada qof ay isku soo laabtaan. Sababta waxa waaye, marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, wiilkan fanaanada madow wata ee halkan fadhiyo, wax run ugu imow, Sharma Boy Malyuun Maanka maalintii ay kala tageen waxaa ku imaaday hoos u dhac aada u weyn. 99% ayuu hoos u dhacay. Sababta ma isweydiiseen? Malyuun Maanka waa gabar wanaagsan. Malyuun Maanka she deserves in micnaha muruge ay noqoto. Sababta waxa waaye, wiilkan iyo Malyuun markay kala tageen imise qalad baa dhacay. Ninka Ilka Casa isdagaaleen, is acaan jireen. Sharma Boy qabiilo tiro badan oo Soomaaliyeed buu aflagaadeeyey. Waxyaalo aan looga barnin oo geyga ugub ku ah in naago uu keenay isagoo la niikinayo, in gabdho TikToka caanka ah inuu qaarkood raadso, Miswaal ay kamid ahayd, gabdho kaloo Soomaaliya isagoo ku niikina imaaday. Adigu wuxuusan mudnayn ayaa dhacay, laakiin wax kasta way dhacaan. Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Ninkan dhowr jeer buu isku dayay inuu boodboodo, Mar kastoo u boodana dab buu lugaha la geliyay. Soo marka heer ninkaas wuxuu gaaray TikTokiisa weynaa laga xiro, live uusan soo geli karin qalaadka uu sameeyey. Laakiin waqtigii gabadhan horena uu la joogi jirin Malyuumaanka la yiraahdo, qaladaadkan inta badan intay kala maqnayn uu sameynayay ma uusan sameyn jirin. Sababt maxay tahay? Way xakameyn jirtay. Markuu qaladkaas geliyay, iyadaa sabab inay ka hor istaagi jirtay. So marka wax kastana markaas caadi bay ahaayeen, wax kasta markaas u hagaagsanayeen. So marka sometimes markaa qofkaa saxda haysato, ma arka dadku inta badan TikTok joogaan guurka waxyaala ay ku degaan, saas maa guurka. Guurku guurso markaa qofka saxda ah haysato. Haddii laakiin qofka saxda ah haysan, ha guursani. Sababta waxa waaye noloshu way adkaan, noloshu sida umalis waxba ma dhacayaan. Laakiin it depends, maalintaa qofka aad heshaa noloshu way hagaagi. Maxaan ka wadaa waxaas? Guur markay arrintu tagto la isguursado, waxaa micnaha lagu qasban yahay dulqaad in la yeeshaa. In labada qof ma wala wanaagsanaayn, labada qof there's one time wanaagsanaayn. Qof waxaa laga yaabaa inuu wax ku wanaagsan yahay, qofka inuu wax ku wanaagsan yahay. So marka maanta tusaale kasoo qaadbo, gabar baa wada joogtaan oo xaas baa qabtaa, marwa guri kuu joogtaa. Marwadaada waxaa jirtaa ama waxaa qurux badan inay yeelato haddii ay qalad samayso abaal ay kuu leedahay ku cafin karto. Marka lagu leeyahay dhismaha qoyska, marka lagu leeyahay iyo in labada qof ay isku raagaan oo waqti badan isqabaan, sabab baa ka dambeysaa. Sababtaas waxa waaye ninkaas xaaskiisa in micnaha ay la joogtaa oo naag kale la guursaa, sabab baa keeni kartaa. Sababta wax abaal bay u haysaa. So marka halis abaal gasho laba dhinacba, oo gabadhna ninkeeda ha abaal gashato, ninkana xaaska abaal gashado, si beri micnaha haddaa maanta gabadhaada ku dhahdo intay habeen xanaaqdo aad ka xanaaq ku dhahdo, haddii ay jirto hal maalin abaal aan ku galay, dhibaatada jooji, wallaahi billaahi talaa way joojinaysaa. Laakiin abaalgashi waa loo baahan yahay. Dumarku in la abaalgashaday mudan yihiin ee hala abaalgashado. Dumarku ha loo roonaado. Dumarku ilmaha yaa lagu dayicin, yaa la noqoni kheyr musuliin. Ragga Soomaaliyeed baan intaasi dardaaranka aan siinaya. Muuqaalka saaxiib aad bay la dheeraaday. Intaana ka bixin waxaan idiin sheegayaa inaan aad ugu faraxsan shakhsi ahaanteyda, anigoo ku hadlayo afkas markaana dhalinyarta quruxda badan ee channel ku xiran, rag iyo dumar isku jiraan, inay labada shaqsi soo laabtaan. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Qaybta comment waxaa ka buuxisaan hambalyo Malyuumaanka Sharma Boy. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, saaxiibayaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.